Muddooyinkii u dambeeyey waxaa taagnaa muran xagga dhulka ah, kaasi oo u dhexeeya ilmo Naasir Xaaji Meli iyo marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir. Waxaana hadal ka soo yeedhay Marwe Kaltuun Xaaji Daahir maanta ka jawaabay Saade Jaamac iyo Nasre Maxamed Cabdilaahi oo u hadlayay ilmo Naasir Xaaji Mayl. Waxaana ay sheegeen in dhulka ilmo Naasir Xaaji Mayl ay xoog ku haysato marwada madaxweynihii hore ee Somaliland, Kaltuun Xaaji Daahir. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Laakiin waxaan ka hadlayaa xaggaa waxa ka xiga galbeed, koonfur bay noqonaysaa baan u malaynayaa. Geerash baa, dayr baa ku xiga, dayr baa halkaa dayran. Dayrkaa waxaa iska leh carruuran habaryaru ahay oo agoona, ilma Naasir Xaaji Mayl la yidhaahdo. Aabbahood halkaa wuxuu qaatay oo la siiyey 1980-kii. Dayrka ku yaallaa waa dayr hore oo dalka intaan laga bixin lagu sameeyey. Dalka markii lasoo galay ayuu Ilaahay u naxariistay marxuumku wuxuu dejiyey ninka mar walba warbaahinta ka hadlay geerashka ku jiray, ninkaasi ayuu siiyo ku yidhi iskaga jir. Ilaahay u naxariistay markii uu marxuumkii dhintay ay tiisi u timi ayuu yidhi waxa weeyaan mar haddii carruurtii agoomowday kiraan bixinayaa. In badan baa kiradaa laga qaadayo, $100 uu bixinayo, walaalkii ka qaadayey, walaalkay oo caaqilkayaga ah oo walaalkaya oo $100-kaa uu bixinayey. Hadda markii dambe carruurtii agoon tahayd baa timid oo waddanka timid. Waxay dooneen inay meeshii dhistaan, ay ka dhistaan guryo yaroo gasawsi ah. Mar allaaliya markay ciiddii iyo dhagaxiiba dhigteen ayaa xayiraad cirka iyo dhulkiiba timi. Hadda waa meeshay weligood lahayn ay sharcigoodii haystaan ee waxoodii haystaan agoontaas ayaa xayiraad la iska saaray. Xayiraaddii muddo 3 sano ah bay socotaa. Maxkamadaa la isla galay. Waa waxaa soo caddaysay howlaha guud baa soo caddaysay inaanay dhulkan Kaltuun lahayn, way qoran tahay. Waxaa soo caddaysay dowladda hoosaa soo caddaysay. Waxaasoo dhan lama dhegaysanin. Maxkamaddu teedii bay iska wadatay, iyadaabay u xukuntayba. Aad bay ama kaaga arrintaas u noqotay. Dulmiga annagoo tirsanayno oo iska aamusanoo yaaban bay horta hadashay. Dabeedna waxay ka fursan weyday inay Kaltuun aan sheego maanta in aanay dhulkaa shaqo ku lahayn oo aanay iyadu lahayn. Dhulkaa carruur agoonabaa iska leh, dadka oo dhamma way garanayaan. Dulmi iyo xaqdarraa lagaga qaaday, awood bay u sheegatay, magac bay kaga qaaday.
Waxaanu leenahay Kaltuun Xaaji Daahire, marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ahayd. Xaq waxaad u lahayd in adigu dhulka iskaba daysid oo dadka aad u daysid ayaabay adiga ahayd, maadaama marwadii sharafta lahayd ahayd, madaxweynihii ugu wanaagsanaa Maxamed marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad u dhaxday, inaad dhul soo qaadaba ma ahayn, laakiin maanta way nagu kaliftay. Waxaanu sheegaynaa, caddaynaynaa in dhulkaasu sharci lagu siiyey marxuumkaa dhintay, sharciyadeediina waa idinka arkay faylasha aanu hayno. Halkan waxaan doonaya inaan ku iftiimiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ujeeddo caddayn lifaaqi ayaa halkan inta lagu caddeeyo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland bay ka soo baxday. Wataa warqadahaas. Waxaanu leenahay waxaad ku socotaa Kaltuunay sharci darro, sharciga dib ugu soo noqo. Makxabadihii cadaalad darrada kuu xukumena cadaalad darray kuugu xukumeen. In dadka masaakiinta ee jilicsan ee hareeraheeda degan waanu aragnay, waanu soo taabannay. Dad ay hore kaaga horreeyey oo dhulka degan bay ahaayeen. Maaha inaad ku qabsa ku qadimaysid, inaad dhulka qabsatid maaha, inaad sharaftaada dhowratay, inaad ixtiraamkaaga dhowratay. Ay tiri dhulka isaga Madaxweyne Muuse Biixi dhulkuguma haysto. Dadka masaakiinta dulmiyayso ka daa dulmiga. Madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kolley dadku dadka way ku soo ciiraaneen, madaxweyne raalli ka noqo. Annagoo reer Saaxila, annagoo hablihii reer Saaxila sharafta iyo karaamada Saaxil ku lahaa oo maanta halkan jooga, oo weliba caaqiladii Nasra Maxamed Cabdilaahi Raagana aan wada joogno, xaal baanu kaa siinay.
Cali Qamaaciir iyo sawir qaadasar Cabdiqani Kaarshe, telefishinka Sahan, Hargeysa.